Gabar caan ah oo ma jirto hadda ka hor nin ay saaxiibo yihiin ka ogolaatay inuu dhabankeeda shumiyo, madaxeeda shumiyo, isaga oonan qabin. Laga yaabaa gabadha inay nin la imaado, kadibna uu guursado ayadoo caan ah, kadibna mataqaana yani ay xalaashiisa waa markaas ay mataqaana baraha bulshada ay ka aragtiin asagoo dhunkanayo. Laakiin gabadhan Xafsa la dhahayo, Queen Xafsa la dhahayo, wallahi billahi oo tala another level waaye. Yacni nin aanan qabin, xarig ugu xirneen oo ninkeeda aan ahayn, jaceyl keliya ayuu mataqaanaa guriga kula joogaa, yacni uu ku dhunkanaa oo yani intuu sida amoораati la jiraya, intuu dhabarka gadaal dambe kasoo galo, uu xabadka ilaa iyo naasaha saas u qabanaya. Heer dad baa commentiga waxay igu soo qorayaan, "Xafsa Queen maxaa ka rabtaa ayada? Waxaa lamid ah Rayaan Bajaaj." Rayaan Bajaaj laftarkeeda bay kasoo hedishay dad isoo dhahay. Rayaan Bajaaj gabar sharaf leh waa, yani sharaf bay leedahay, waa hooyo sharaf leh, gabar sharaf leh waa. Waxaan ku dhahayn wax kale maa, social media way joogtaa, TikTok iyo aalad kastaba oo la isticmaalo. Qoftaas nin bay barataa, ninkii way guursanaysaa, kadib way isfahmi waynayaan, waa dariiq Ilaahay baneeyey, way kala tegayaan. Markay kala tegaan, ninka ay barato sawir iyo
Wallaahi bilahi tala aniga ina ogaadeen caay ma laga yaabo. Madax korkiisa iga saariyin wallaahi ogaadeen waa kastaa. Ma bicey kari be, maxaa ku cayna horta? Qabiil qabiil maxaa anigu ku qabiil maxaa lii gaarsiina sheekada? Shanta sharmuuto haleysan lahayn shafeyn karaa. Waa shabin karaa le.
Abbaha iyo langaabkaa tahayba, cagdheertaa tahayba, was baastar iyo baastar ku dhalay. Adduun waxaad ka tahay reerkii webiga sonkoraystay. Adduun waxaa ka tahay reerkii buriga laga kireeyey. Adduun waxaa ka tahay waan kaa deegaan badanay. Aabbaha iyo cagdheertaa tahayba wase. Baan maqlaya ciidanka Liyu Booliska jooga ee dagaalka galay Ogaadeen baa u badan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Annaga Ciisaan la dhahdaa, Canfarta weligeed baan isdagaali jirnay, dadna ma xaqirno. Maadaamaad Liyu Booliska Ogaadeenka u badan ee majority-ga ah ay dagaalka galeen oy dalkooda difaacayaan, degaankooda maanta u socdaan iyagoo askara, haddana waxaan idin leenahay dagaalkaad gasheen waa ku mahadsantihiin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib dadkii social mediaha, gaar ahaan kawaanka TikToka la imaan jiray qabyaaladda, afkooday isku burinayeen. Meeshaan haddii aadan afkaaga ka adkaan, tanoo kalea kugu dhacaysa. Qofaad shalay maagaysay, caayaysay, waxaa ku caayaysid garan maysid. Bimacnaa qabiil ahaan Ilaahay baa magacaa ka dhigay baad ku caaysaa. Berri 5 daqiiqo kadib ama 5 maalmood kadib ama 5 bilood kadib ama 5 sanaba ha ahaatee, haddana lugihiisaad hoos fadhiisanaysaa. Markaasaad waxaad doonto ku hadlaysaa. Xafsa Queen waa gabadha keliya buu leeyahay iyada oo aan la qabin la iska dhundhuqan karo sida fudud. Rayaan Bajaaj na waa u doodayaa. Wiilkan Soomaaliga ah waa kuwii malaha kiniisadaha Talyaaniga seexan jiray. Baybal buu wataa, dadku diinta oo diinta Kiristanka rabaa inuu faafiyo. Tiisii diintiisii buusan ma garanaysaa waxba ka garanayn. Mid kale oo reerood oo gaalo waa hore ku gaalowday oo haddee daaqadda ka baxday oo diinta Islaamku ka dambeysay oo lagu nasakhay oo buu rabaa inuu baanbuunbuuniyo oo dadka uu ka gado. Cajaa'ib weeye. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkan dhallinyarada ah. Wuxuu ka hadlay oo aad maaragtay wax uga sheegay Xafsa Queen. Queen Xafsa miyaa la mise Xafsa Queen kaa doonta soo qaada. Rashka Boy islaantiisii hore. Kadib niman badan bay marba mid iyadoo xabadka xabadka u saartay, gadaal kaga dhegan. Dee hadda dee qalbigayga hadda waxa isaga soo dhadhacaya dad badan, niman badan. Markaan saa leeyahay waa igu soo dhadhacaya. Wiilkaani gabadhaas wax ka sheegay, commentigaa qola u gashay difaacaysa Rayaan Bajaajna. Waxaa la yidhi, "Maxaa uga hadli weyday? Taaba waa ka hadlaysaa." Rayaan Bajaajna wuu ka jawaabay, iyadana sibuu uga jawaabay. Bal marka hore inta muuqaalka labadiisa muuqaal idiin sii daayay, kuwa ku jawaabay iyo kuwa gabadhan marka hore wax kaga sheegayba, baan kadib fikirkeenna ka dhiiban doonaa. Ila daawada marka.
Gabar caan ah oo ma jirto hadda ka hor nin ay saaxiibo yihiin ka ogolaatay inuu dhabankeeda shumiyo, madaxeeda shumiyo, isaga oonan qabin. Laga yaabaa gabadha inay nin la imaado, kadibna uu guursado ayadoo caan ah, kadibna mataqaana yani ay Xalaashiisa waa markaas mataqaana baraha bulshada ay ka aragtiin asagoo dhunkanaya. Laakiin gabadhan Xafsa la dhahayo, Queen Xafsa la dhahayo, wallahi billahi oo tala another level waaye. Yacni nin aanan qabin, xarig ugu xirneen oo ninkeeda aan ahayn, jaceyl keliya ayuu mataqaanaa guriga kula joogaa. Yacni uu ku dhunkanaa oo yacni intuu sida amoораati la jiraya, intuu dhabarka gadaal dambe kasoo galo, uu xabadka ilaa iyo naasaha saas u qabanaya. Heerkaasay gabadhaas maraysaa. Taas miyaa marka wax laga aamusaa? Marka haddaanan dulmiga mataqaanaa meel laisaga reebin, marka dambe wuxuu noqonaya wax caado ah oo bulshada mataqaanaa ay la qabsato oo caadi ka dhex noqdo dhexdeena. Waxa aan marka dadka laistusin ayaa mar walba halka aan usoo fadhiya inaan ka hadlo. Ninkii igu caynayay iyo ninkii igu nacaayay iyo ninkii igu dhibsanayaba asaga u taalaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay, waxaa adiga walaasha la rabin ha u ogolaanin gabar kaloo Soomaaliyeed inay sameyso. Kuwa aanan weli sameynin mataqaanaa hadda yacni beri ka ahna waxay ku dhiiran doonaan berri inay mataqaanaa yani ayada u noqoto role model ama tusaale ay ku daydaan u noqoto. Sidaa darteed yaanan lagu dayanaan leeyahay. Marka yaanan lagu dayanin, ha la dayaco, meel ha lasaga reebo dulmiga. Qofkii xumaan wado bulshada ha laga beri yeelo, ha layska qabto. Kuwa nabadda qabee, caafimaadka qaba ee guryahooda joogo ee xishoonaya, kuwaas ha la dhiirigeliyo, hana lagu bogaadiyo inay sharaftooda mataqaanaa meel la joogaan. Gabar waxay sharaf leedahay markay ayada dhowrsan tahay, laakiin hadday dayacan tahay oo aysan mataqaanaa qaadinayn dadka warkooda, dulmigeeda iyo sharkeeda iyo waxay dhibaato wadato dhanba gooniha lasaga mooso. Sidaas ayay ummadda ku nabadgeli kartaa. Dad baa commentiga waxay igu soo qorayaan, "Xafsa Queen maxaa ka rabtaa? Ayada waxaa lamid ah Rayaan Bajaaj." Rayaan Bajaaj laftarkeeda bay kasoo hedishi dad isoo dhahay. Rayaan Bajaaj gabar sharaf leh waa, yacni sharaf bay leedahay, waa hooyo sharaf leh, gabar sharaf leh waa. Waxaan ku dhahay wax kale maa, social media way joogtaa, TikTok iyo aalad kastaba oo la isticmaalo. Qoftaas nin bay barataa, ninkii way guursanaysaa, kadib way isfahmi waynayaan, waa dariiq Ilaahay baneeyey, way kala tegayaan. Markay kala tegaan, ninka ay barato sawir iyo muuqaal iyo videoyaal lama sameyso ilaa uu ka guursado. Markuu nikaaxsado kadib ayna tustaa oo na bartaa. Taasna mida oga xunnahay malaha ma aha, sababtoo ah waaba nin qabadii, nin qaba ma mataqanaa kaga daba hadli kartaa? Naag wuu qabaa nin, ayada nimanka way guursataa. Taas intaasay sharaf ku leedahay, waana wax fiican, caadi waaye, dhaqan Ilaahay baneeyey waaye in labada qof isfahmi waayaan ay kala tegaan, kadibna guur laisku xalaashado. Kadib haddii doontaa soo bandhigato, ayadaa iskale, ninkeeda waa xalaasha ah, kagama daba hadlayna taas. Laakiin tan maba guursataba nimanka, nin guursanaya malaha. Labada maalin ka dhanaansanaa, duuqaas jiradaas ka baxa, ka dhanaansa, gacan la kala sugaayo wareeganaysa noqoto oo mataqaanaa oo sadaqa lagu bixinaya camal. Ruuxaan zakada xitaa way ka dhibtaa umreyniyo.
Hadda haddaan isniraahno labadaa gabdhood iyo ninkaan isu uga hadlay baynu inaguna wax yar ka odhanaynaa. Haddaan hadda Xafso ku hormaro, Xafso Rashka Boy baan ku baranay, ninkeedii buu ahaa, sax. Waxaan garanayaa mid surweel qaldan gashan jiray oo gar weynaa oo Nuurudiin miyaa la dhihi jiray baan garanayaa, oo isaguna gabadhaas si xun maaragtay, si adigu dee nin iyo naagtii camal ula dhaqmaya. Cadnaan Model oo kale, yarkii sportska ahaa Cabdixaafid oo kale, Hanad oo kale, mid kale oo Xamar ka imaan jiray, magaciisii waa ilowsanahay. Macnaha waa quruun baan odhan karnaa, quruun dhan weeye. Hal mid oo Rashka Boy ah uun bay naag u ahayd oo qabay, inta kale lama sheegin, meeshayna keeni jirta. Marka meesha gabadhu marka iyadu iskeento oo la dhundhunkanayo, hadda hadduu ninku shuushuubo weeye yidhaahdo oo diinteennu ma ogola yidhaahdo oo uu caayo oo uu ka sheego, lalama yaabi karo, sababtoo ah inagu dad muslimiin nahay. Gabadhan aan ninka uusan qabin oo ku dhegdhegaysa oo sidii la doono oo social media oo dhab oo adduun oo ha Rayaan Bajaaj haddaan u nimaadno, Rayaan Bajaaj hal mid ninkay macawista la geli jirtay waa ka hadlay, waagaana waa ka hadlay, aad baan u dareensanahay ninkaas. Ninkaa may oran, laakiin ninkii caddaanka ah oo kale way qabaa bay tiri. Yarkii kaleeto oo carruurtay u dhashay waa qaba, Qamar Suugaani waa qabaa. Hadda haddaan maskaxdayda dib celceliyo, ma garanayo dee, ma garanayo nin ay isaga dhegdhegayso. Hadda xataa wiil bay maalin dhaweyto la ciyaaraysa, laakiin halkaasu ka taagnaa, bannaankaasu taagnaa, waa la ciyaaraysay macnaha. Laakiin hadda nin aan iraahdo dhab bay ku ahayd oo waa ku dheganayd Rayaan Bajaaj, ama waa dhunkanaya, ama madaxay ka dhunkanaysa, ama isagaa dhunkanayay, ah, no, no, maskaxdayda ma soo gelayo. Idinkuna ila mid baa tihiin.
Marka ninkan dhallinyarada ahi wuxuu ka hadlayaa waa xaqiiqo dhaba weeye, runtuna allay taqaanaa. Rayaan Bajaaj iyo gabadhani ma sinaan karaan. Rayaan Bajaaj ninkii ay macawsta kula jirtay ninkaa may oran way qabaa, qabitaankoodana ma soo bandhigin, laakiin ninkii caddaanka ah gurigeeda la joogi jiray oo kaas waa ay qabaa bay dhihi jirtay. Marka laba qof oo la simi karo ama isku nooc ama isku meel ka wada ordi kara ma aha, ma aha. Ninkan dhallinyarada ah marka qolada wax ka sheegaysoy waa qaldantihiin, isagaa saxan. Haddii laysku daawado taasoo kaleetana gabdhaha Soomaaliyeed waxay isu wada bedelayaan noocaa, sababtoo ah markii gabadhaha yaryarka ah oo hadda soo kacaya ay arkaan noocaa waxay iska moodayaan wax caadiya. Cid ka hadasha haddii ay waayaan oo tiraahda war waa qaladeey, war ilaa culimadii ka hadli mayso oo kawaankan inta soo dhex gasho TikToka waxba ka oran mayso oo culimo ka hadli mayso oo heblaayo diinta islaamka ay ku geftay, dhaqanka in islaamka laga qabtay xaq u leedahay. Hal shibili baa wuxuu ka hadlay Ridwaan, nin Ridwaan la yirahdo. Ninkaa Ridwaanna dad buuba keenaaba, waxa hadlayaa waa dad, laakiin gabdhahan iyo wiilal iyo gabdho israacay belo adduunyo oo dhan baa waxay u baahan tahay in laga hadlo. Culimada waagaa waa bilowday, laakiin hadda waa aaminsan yihiin. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan ku xijinaynaa weli waa isku dhegan yihiin oo waa is haystaan malaha Luzina iyo gabdhihii wax wax kala yiraahdaa malaha bay laayihiin. Bal Luzina oo hadlaysa aynu daawana marka hore.
Wallaahi bilaah tala aniga ina ogaadeen caay ma laga yaabo. Madax korkiisa ii saariin wallaahi ogaadeen waa kastaa. Ma bicey kari be, maxaa ku cayna horta? Qabiil qabiil maxaa anigu ku qabiil maxaa lii gaarsiina sheekada? Shanta sharmuuto haleysan lahayn shafeyn karaa. Waa shabin karaa le. Ya?
Qabiil gacantooda kugu jiraabo.
Gaarisaa ka imaadeen labada shalay mahane daraada Gaarisa lagaa keenay, gaariga lagaa keenay weli mala dhaqin mala tirtirin wuu yaalaa. Markaasa waxay leedahay miya ya fuliis wax hooyadeeda ogaadeen moogid miya saa iigu dhigi kartaa aniga markaas.
Bilis wax waxaa lagu sheegay.
Luzina sane. No, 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 no. Adinka xataa Xamar ma imaan kartid, adinka xataa Xamar imaada waa kasaa. Hawa macaan waa ku fiicana see tahay ya. Dhilo waa ku cilaajiye iska bax kulaa saa kale waa ku cilaajiye iska bax. Quraan miyaa qoraal laga qosli kari.
Bilo bilaa kaar ahaataa loo.
Naayada sharmuuto ee sharmuutada noqonaysa xataa sharmuuto sharciyeysan oo lacag qaadanaysa noqo.
Kuwii qaawan caawa.
Naayaada kuma arkay adiga wadada taagan oo nusdoorka lagu waso.
Yes.
Kuwaas ag shar badan. Wallahi billahi tala kuwaas ag. Horta Soomaali inay sharmuuto noqdaan waaba qalad.
Bende.
Bemaho.
Luzin is not easy.
Midda oo wejiga hari hoosa uu ka galay waa sharmuuto istar midda la dhaho. Soo maaha? Ka waran?
Fiidiyoos waa ku keenaa.
Laa ilaaha Maxamed rasul. Anebo waxay ii leedahay 16 laalaab. Calooley miyaa calooley?
Dirac gaduudka ku dhasho.
Anaa gorgorad jaahil oo jaala isoo xirnay miyaa waraa? Waraa wax jaala la xirta goorma laga tegey? Ka waran? Waraa ana caan koostaa lagu soo kariyey ilaahay iga sareeyo. Xilwa xilwa.
Rafaadka soo horta ku sheegaa. Intay ka baxay.
Kow.
Horta mideeda kale Istar kulli wax goorma ogaadeen noqotay.
Midee waay taas? Horta istar kulli baa.
Shan shiiqaasha ku jirtay.
Ogaadeen. Maya.
Maanta ogaadeen maxaa ka dhigay sheegta in iskala bedela kala jaanta ku dhasho was.
Maya, shiiqaal sharaf ay leeyihiin.
Ee, meesha
Taas ma shiiqaal iga dhigay.
Dhegeyso, shalay heesta oo deexdamush marka oo shiiqaash calankooda loo heesa way taagma shiiqaala helay istaayila isku dhiiriyeyso. Maanta ogaadeen waay. Beri waxaa soo sheegtaa sharaaf.
Ashraaf.
Sug waxaa waa quraan.
Ilaaha ku dhaartay gusa ugu saaraa sharaaf.
Dhegeyso, quraana lagu baraa kow wax ma taqaanidee waxaa lagu baraa inta dheefaa kaa soo jirto.
Naagaha xunka oo waxaa la hadlaa mataqaanaa say isku fareenayeen taraaglaha ugu dirayeen oo dukaanka Kenya ka furteen.
Kala jaanta ku dhasho was.
Yaa? Maraayadda mayma lagaaga jeedo. Naagaha naagta waxaa la hadlaa feeraha weyn sharmuuta iyo feeraha weyn isku kaysooyda naagahaas ku fareenays aad taraaglayaasha ugu dirdirays dukaana Kenya ka furtay. Koo wartaas heeso. Hooyadaa wasta dhuusa badanida bawaasiir ma ku yaalo horta.
Nin is Teeda kale, xaq ma ka cabsoonaysa? Nin islaameed lacag ka qaada, koo kaleetaa ku biile. Wax lagu tumay maalin walba xaq nimanka islaameed waa
Sheekaa ku hayaa, ninka hadda qab wuu garaacaa, moogtahay?
Muxuu tumi waa jaado cunaalle.
Qamri ijaado kusoo dharjina, iyadoo lakusoo kala fureynano beerku garaaca waraa ku siiya dhiladaas oo rasmi lahi. Horta warkeeda ku siiyo, ayadoo la tuman shaqa ma qabanayso. Naag ma jirtaa markii la tumale hool qabanayso? Ma jirto. Waa taas ay suuna loo qabanaa.
Reerka waa la yaqaanaa ka dhasha reeraha.
Walaahi de alla horta hore, horta fiir, sheeka ku haya, dil iyo lacag iyo siil iyo wax ma iskugu dari karaan. Wuu qabanaa, suunuu qabsanaa, cunug dugsi joogo oo alfikareeda oo kari waay camal waa tumaanoo hoosha hore le ka qabanay yawalo.
Shuwada kuga shubo.
Laabta isu hay.
Qofkaa isqabataan, idinku wada dirira, idinku ismaaga, idinku saa doontaan isdhaha, idinkay idin taallaa. Laakiin reer fuul dhibaataday leedahay tanoo kalaa ka dhalanaysa. Bal gabadhan reer dhan oo maqshir iyo maqribdee kala degan miyaa idhahdaa oo Ogaadeen la yidhaahdo bay wax ka sheegtay oo maagtay oo say doonto tiri oo riftay. Isla iyagii bay haddeerna waxay leedahay waa noo gargaarayaan. Daawo marka gabadhan ila daawo, markaa kadib baynu wax ka odhanaynaa.
Abbaha iyo langaabkaa tahayba, cagdheertaa tahayba, was baastar iyo baastar ku dhalay. Adduun waxaad ka tahay reerkii webiga sonkoraystay. Adduun waxaa ka tahay reerkii buriga laga kireeyey. Adduun waxaa ka tahay reerkii doqonka ahaa ee sokorta ee maxay ahayd, timirta kariyey. Ma ay fahantay? Anna awowyaashay baa ii hedlanayay oo iga dhigay yadle baastar iga dhigay oo Jabuuti sameeyey. Anigu waxaan ahay dowlad Jabuuti la dhahaa, Ciise Madoobe la dhahaa. Ma fahanti? Fahantay waryaa? Anigu dowladaasaan ahay Ilaahay dad siiyey ee rabbi ragla awowyaashaad ku dhahdeen baxlaan dheere. Adigana awowyaashaa Amxaaray dabada kaa geliyeen, Kenyaati bay dabada kaa geliyeen. Waryahaanu dowlad baan leeyay Etoobiya ka dambaabta oo madaxweynaha Etoobiya ka ku xigi waa aniga. Odaygan hadda idiin joogaana ka ku xigi waa aniga. Ma ay fahantay waryaa? Sitii oo dhammaan degaa waan kaa deegaan badanay. Aabbaha iyo cagdheertaa tahayba wase baan maqlaya. Ciidanka Liyu Booliska jooga ee dagaalka galay Ogaadeen baa u badan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Annaga Ciisaan la dhahdaa, Canfarta weligeed baan isdagaali jirnay, dadna ma xaqirno. Maadaamaad Liyu Booliska Ogaadeenka u badan ee majority-ga ah ay dagaalka galeen oy dalkooda difaacayaan, degaankooda maanta u socdaan iyagoo askara, haddana waxaan idin leenahay dagaalkaad gasheen waa ku mahadsantihiin. Wiilka halkaa idinkaga dhinta Allaha u naxariisto, ka ku dhaawacma Allaha u booga dhagayo, kuwa kalena cimrigii caafimaadka Allaha u barakeeyo, guushana wada hela. Ciise Ogaadeen baa maanta sidaa dhiigga u qubaya. May fahanteen? De Ciise Canfar weligood bay islayn jireen, waad ogtiin, laakiin maanta degaankii raggii ka socda degaankooda difaacaya Ogaadeena majority-ga jooga. Aad iyo aad kurtinada kale Etoobiya degayagay u taalaa. Farcali naga soo ciribtira, ilmo mareyto waa inaad naga soo cadhibtirtaan ood guulaysataan ood guusha. Waxaan ku iri yaa aan sidaa ma fahmaysaan saa u dhow lacadiro lagaga dareemada intaas iyo in ka badan oo baashanba waad madeen maalmahana aad bahal xidhiidha ka dhigtaan oo socoto tusbax furtayade oo Canfarad gabagabaysaan. Daweligeed bay Soomaali guulaysan jirtay. Ciisana sida caadiga Canfar uuba yaqaano, ways yaqaaneen, laakiin maanta waxaa kusoo yaro biirtay walaalaheen Ogaadeen. Alcag dheeriyaad baan idinku mahad celinaa. Dee guulaystaan idin leenahay, wiil Ciisiyo wiil Ogaadeen, garabkiina Allaha galo.
Waa arkaysaan, shalay waa caayaysay, waxbay ka sheegaysay, waa aad bay u cayday, waa aflagaadaynaysay. Haddana waxay leedahay, bimacnaa dadkeedii ay markii hore ku faanaysay waxay leedahay way garab taagan yihiin, waa u hiilanayaan, ciidamada ugu badan oo lagu jiro ammaan, macnaa waa ammaanaysaa, waa hambalyeynaysaa, waa bogaadinaysaa. Marka horeba haddaan qabyaalad iyo qurun laga hadlin oo Soomaalinimada inaga badana lagu kaaftoomin, dhibkaasay leedahay. Sidaa uunbaad isaga hor imaanaysaa maalinka dambe, adoo adigu hilfaha isu laabaya baa lagu soo helaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo.